Dunida sanadkiina dhaafay 69 dhulgariir baa ka dhacay. 203, 69 dhulgariir baa ka dhacay. Ilbiriqsiyo, seconds maaha minute, 10 seconds ayaa lagu halaagay tam oo dhan. Eeraan waa maqasheen magaaladan in faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqf. Qur-aanka ma ku aragteen? Ilahay wuxuu tilmaamayaa faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid, seesaskii la adkeeyaa Ilaahay kaga yimaadaa baa la yidhi. Fakhara calayhim asaqf, saqafkaa ku soo duma, guryihii loo dhistay in lagu noolaadaa Ilaahay xabaalo ka dhigaa. Meelihii loogu talagalay inay ahaadaan meelo lagu noolaado. Maxay dhacdaa? Within seconds, one time ayuu wuxuu ka dhacay maxay? Jaban magaalo dhan baa la waayey. 200,000 oo qof baa 10 seconds gudahood nafta ka baxda. Ma aha hal minute. Hal minute meeshuu ka dhaco iyada dee waa kii aakhiro markaa, idaa zulzilat alardigu weeyaan markaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya waa maxay? Waa 10 seconds, waa 10 daqiiqo, 10 ilbiriqsi. 10 ilbiriqsi baa la tilmaamaya. 10 ilbiriqsi baa carro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xagga kale ugu rogaa. Ilaahay wuxuu ina baray basharka taarikhdii bini aadamka horaa Ilahay ka soo warramay. Markaasa waxaa la yidhi: fakulan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka mid walba dembigiisii baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan dhagax ku soo diray iyo dabayle iyo balaayo ku itixaamay. Waxaa ka mid ah kuwa qayle lagu halaagay baa la yidhi subxaana wa tacala. Qayladu waxbay halaagtaa. Waxaa ka mid a baa Ilahay leeyay kuwa aan dhulka la gooyey. Waxaa ka mid a baa Ilahay yidhi kuwo aan biyo ku halaagay. Aayadda ku xigta maxaa Ilaahay yidhi fii suurati Alcankabuut? Aayaddan marka Ilaahay ka warramay taariikhdii dadkii hore iyo jiilashii hore sidii Ilaahay u galay wax kastoo aan la diida, aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Ilaahay kayrkii kuwa ku tiirsadaba markaa Ilaahay leeyahy quwo aan taalla ahayni cidda ay cabsi geliso, awood aanta Ilaahay ayni subxaana wa tacaala cidda ay cabsi gelisaa damacdo markaasi inay ku tiirsato taasi naf bida, wuxuu la mid yahay ba Ilahay yihi kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, sidii caaradii guri yeelatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa wax celin karaa inaanay jirin. Idan waxaan leenahay madaahir ilya'siga yaalla waa la dhaqankii dadku uu la dhaqmayay Ilaahay kitaabkiisa iyo tawxiidkiisa inuu xaqiijiyo oo alasmaa wasifaat. Waxaad moodaa dadku inta badan xagga murankuun inuu kala dhaqmo, xagga muranka inuu kala dhaqmo inta badan, laakiin inaanu kala dhaqmin inay qalbigiisa degto oo uu ku qanco oo ay noloshiisa hagto. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatihi alculaa waxa ay tilmaamayaan qofku caqiidadan inuu aaminaa mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inaanu biqinba, mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inuu rumaysan yahay inuu guulaysanayo.